Waxaa xaqiiqa labadan lamaane iminka sida inoo muujinaya, inkasta isku faraxsan yihiin, in laakiin aan laisla jeclaysanayn markoodii hore, sababtoo ah Katrina Kaif aad baa loogaga hanweynaa Vicky Kaushal. Waxaa laa inankeer maxaa kusoo hoos celinaya? Saddex qodob way kaga horeysaa. Da-da way kaga horeysaa oo 5 sano ka weynta, waa 40 jir wey, isaguna waa 35 jir. Dhinaca kale khibrad ahaan way kaga horeysaa. 2003-dii bay filimada kusoo birtay, isna 2015-kii filimkiisii Masaan ayaa filimada ugu horeeyey. Dhinaca kale hantiday kaga horeysaa, 25 milyan oo dollar bay haystaa, isna halka uu 5 milyan oo kaliya ka haysto. Marka dhinac kasta way kaga horeysaa. Naag Salman Khan iyo Ranbir Kapoor soo martay, Vicky Kaushal bay dadku lahaayeen, yacni uma qalmo. Hase ahaatee ninkan odayga waxaan odhan karnaa jacaylkiisii ayaa guuleystay. Dhinaca kale dadku waxay soo weydiinayaan Sara Cali Khan iyo Vicky Kaushal maxaa ka dhexeeya? Wax alle wax ka dhexeeya ma jirta aan saaxiibtinimada. Labadan filin ayay wada mataleen, Sara Hatke Sara Bachke. Filinkan oo filin fiican u noqday ayay ku mashquulsanaayeen, isla socsocdeen oo ku saaxiibeen mooyaane ee wax kale oo dheeraada labadan kama dhexeeya. Haddii isagoo xaas uu jecel yahay buuba qabaa. Marka filinkoodan Sara Hatke Sara Bachke waa laga helay. Waxay ku matalayaan xaas iyo odaygeedii
oo dabaqada dhexe nolosha kaga jira,
noloshooda la halgamaya oo aad iyo aad mararka qaar isugu buuqaya, laakiin isjecel. Marka filinkoodaas unbay xayeysiisyo ay u sameynayeen oo dee meel kasta ay isugu raacayeen, wax kale ma jiraan.
Waxaan ka hadlaynaa waa Katrina Kaif. Kat waxa weeye adirshooyinka kuwooda ugu qaalisan ee waqti xaadirkan shirkada Bollywoodka ka howlgala. Waa British actress oo iyadu waa Britishad oo waxay ku dhalatay Hong Kong taariikhdu markaa 16-kii July 1983-gii. Waxay kusoo nooleyd wadamo kala duwan inta aanay u guurin London. Kat waxay haystaa abaalmarino kuwaasay kamid yihiin Screen Award iyo Season Award. Waxay saddex jeer laakiin u tartantay Filmfare Award, inkasta aanay ku guuleysan. Adirshadan waxay caan ku tahay oo loo aqoonsan yahay inay kamid tahay adirshooyinka hibada gaarka u leh qoobka ciyaarka ama dhaansiga. Waa adirshad macnaha ciyaari karta. Marka laga yimaado quruxdeeda, qorqornaanteeda iyo qaab dhismeedka jirkeeda iyo sidoo kaleba talentigeeda ah, yacni tabinta ama bandhigista jilitaanka aflaanta Hindiga ah. Adirshadan dabcan xagga iyo modelka fashionka ayay kasoo bilowday. Iyadoo marka aan saa usii qarxin ayay waxaa usoo bandhigay filin ninkii la oran jiray ee filin sameeye ahaa Kazid. Kazid filinkii Boom ayuu usoo bandhigay. Filinka Amitabh Bachchan iyo ayaa kula jiray. Waqtigu wuxuu ahaa 2003-dii. Hase ahaatee filinkaasi waa ka guul daraystay. Marka waxay xoogga sii saartay inay modelnimadeeda, xirfadeedaas.
Kat problemkeedu waxaa ku hadalka af Hindiga
oo aanay aflaanta iyo projectyo badan aanay u heli jirin. Luqada ayaa ku adkeyd macnaha. Aduu xoogaa kadib waxay haddana qaadatay filimkii Maine Pyar Kyun Kiya oo 2005-tii ahaa iyo filimkii Namaste London oo 2007-dii ahaa. Midna dee comedy comedy iyo iska qosol buu ahaa, midna filimka Akshay Kumar ayaa iska garanaysaan weeye. Labadaa filin baa haddaba u qarxay. Labadaa filin ayaa lagu aqoonsanaaday oo adirshad loo gartay. Waa sababta Twinkle Khanna marka la weydiinayo la yiraahdo actorkaaga adirshadaad la jeceshay inuu film la matalo ay isku soo baxayaan waa adirshadee, waxay tirahdaa Katrina Kaif. Marka Katrina iyo Akshay filmo badan ba isla keeneen oo Twinkle Khanna kama maseyrto iyada. Yani waxay u aragtaa qof aan damaaci ku jirin, maaha sidii Priyanka Chopra oo horarada ahayd oo marka dulqaadi gaadhay. Marka qofka khaainka iyo qofka daacadda oo laiska garta iyada. Markaa saaxiibtinimo caadiya ayaa Katrina Kaif ka dhexeeyey Akshay Kumar, aadna way isku fiicnaayeen, macnaha saaxiibtinimo nadiif oo wanaagsan. Marka Twinkle kama maseerto. Laakiin adirshadan aduu xoogaa waxaa la yar dhibsaday filimada, waxaa la isku sibay u matashaa, macnaha isku qaab, macnaha doorarkeeda waxaad moodaa inay isleeyihiin oo soo wada noqo isku wada lixan. Kadib way ka yar wareegtay oo waxay u wareegtay filimkii thrillerka ahaa ee New York ay kula jirtay Nikhil iyo kan rugcadaaga John Abraham. Filimkaas oo filimkaas haddaad daawateen inaba caadi maaha. John Abraham isagoo iska maskiina ayaa dembi dusha laga saarayaa ilaa hadhow lagu kalifo inuu war noqdo burcad caadi iyo argagixiso weyn. Marka filimka iyo filimka Shakaal ee Ajay Devganba wax badan bay ku tusayaan, yacni qofka baniaadanka isagoo iska maskiina ama wadaniya ama iska daacada, marka aad kaliftid dee wixii aad khasab aad kaga dhigaysa aad lahayd waxaasaa tahay ayaaba laga yaabaa inuu kugu noqdo. Marka ha laga digtoonaado taasna.
New York marka ay matashay aada iyo aad baa loola dhacay. Haddana waxay qaadatay filinkii kale ee Mere Brother Ki Dulhan, filinkaasna waa laga helay. Sidoo kale waxay matashay filmadii kale ahaa iyana cajiibka Ajab Ki Kasab Kahani, Zindagi Na Milegi Dobara, Ek Tha Tiger, Dhoom 3, haddii Ilahay idinka le Bang Bang, oo filmadaas si aan caadi ahayn u gilgilay shirkadda Bollywoodka ee box officeka. Kadib waxay qaadatay haddana aduu flopyo fara badan ba haddana inantii isku xigay, isku xigay, isku xigay. Markii dambe waxay dib ugu soo noqotay filimkan caadiga ahayn isbayga ahaa Tiger Zinda Hai. Ninkan Salman Khan waaba ku filmada ay la matasho aad bayba u qarxaane. Soo sidoo kalena Sooryavanshi miya filinkii Sooryavanshi ma kare. Sidoo kale Bharat bay qaadatay, Zero bay qaadatay. Xitaa filimkaas waxay ku qaadatay Bharat support actor C award bay kaga heshay. Marka adrishadan xagga guulaheeda inaba caadi maha, waa adrashad macnaha hore u socotay oo hadafyo badan oo nolosheeda ka xaqiijisay oo maanta loo aqoonsan yahay adrashooyinka ugu qaalisan ee ka howlgala shirkadaas. Haddaba Kat aynu u gudubno xiriirkeeda. Xidhiidhada caan ku tahay waa Ranbir iyo Salman Khan. Dabcan Vicky Kaushal oo odaygeeda marka laga yimaado iminka Salmaan 2005-tii bay wada shaqeyn iyo isbarteen. Iyada laftigeeda marka laga waxyaabaha kugu xasuusta badan Salman Khan maxay ahayd? Waxay tirahdaa, anoo 18 jira ayaan filimkayga Maine Pyar Kyun Kiya ayaan wada matalaynay, markaa waqtigaasaa igu xasuus badan bay tiraahdaa, macnaha anoo yar oo 18 jira ayaan Salman Khan aan kulanay. Marka inantan isagaa aada iyo aad sabibta ugu ahaa, soo saaray, qarash gareeyey. Sida caadigana Salman Khan habla aad buu usoo dhaweeyaa, maaha sida Mahesh Bhatt isagu ama dee kama faa'iidaystay, si caadiya oo saaxiibtinimo ah ayuu u garab istaagaa, caawiyaa, dad badan buu soo saaray. Waa nin aada iyo aad banaadnimada iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada aada iyo aad ugu dheereeya. Salmaan Zalu inaba caadi ma aha, waa qof wanaagsan. Marka iyada laakiin dee hablaha wuu jeclaadaa, marka xooga caawiyaba oo la socsocdaba ay friends noqdaan, ilaa ninkaa singleka bash buu iskaga noqdaa, sokor sibit iskaga noqdaa. Weliba waa nin iska xishood badan, waxba uma sii sheeg sheegaba, laabtaasuu ka socdaa. Dee hadhowna ama gabadha ha ku ogaata ama yeyse ku ogaanay, hadhowna cidloon buu kusoo hadhaa oo dee waa laga dulqaadaa inantan. Markaa 7-kii ilaa iyo 9-kii keliya ayaan odhan karnaa ayay isku macaanayeen, fari faraanti isku ahaayeen, laakiin iyadu marnaba may qiran. Isaga laftigiisu si public ah uma odhanta xidhiir baan leenahay, laakiin qof walba wuu dareemayey hadiyadaha nolosha cusub uu geliyey, qof walba wuu ogaa in ay xidhiir leeyihiin, bas publicaas baan ka caddan. Iyada laftigeeda markii dambe waxay tiri, aniga saaxiibtinimo caadi baa naga dhexaysa oo wanaagsanuun, waxaa sheegaysaan idinkay la jirtaa. Waayo in yar kadib waatay dee sokorta iskaga noqotay jacaylkeedii dee qadiimiga ahaa. 6da sano ay wada socdeen, 2009-kii bay kulmeen ninkii RK Ranbir Kapoor, oo filimkoodii iyagana filmadunba dadka laga galaa, Ajab Ki Kasab Kahani. Filimkan ayay iyaguna sokorta iskugu noqdeen oo isku jeclaadeen. Isaga waqtigan wuxuu aada iyo aada Ranbir dee isu jeclaayeen oo xiriir fiican uu ka dhexeeyey waa Deepika Padukone. Deepika Padukone waa kuwii love isku ahaa. Markaa Salmaanna Katrina laga qaaday, Deepikana waxaa laga qaaday Ranbir baa laga qaaday. Macnaha labadan laba kale ayay iska dulqaadeen ayaan odhan karnaa. Waa tii deynanta Deepika markaan soo qaadan doonaa, sidan Kat aynu soo qaadanay ay koomada u geli jirtay maskiinadu. Waatay dee Deepika lahayd: "Heeryada caashaqu saaray ee aan hibashada la tahay, haddaad heer sare ku gaadhay, hilkii nabsiga dambeeya." Oo waatay aada iyo aad sakaraad ugu ahayd. Marka waa tii nafsigu u dambeeyo. Katrina Kaif 2009-kii ilaa iyo 2015-kii bay wada socdeen, sokor isku ahaayeen, waa laisku macaanaa, waa la wada ogaa, waa isjeclaayeen. Hase ahaatee horta hablahan waa Deepika iyo Katrina labadaba islaanta Neetu oo Ranbir Kapoor hooyadii kamay helin labadaba. Mar walba waxay odhan jirtay, horta Deepika waxay ku odhan jirtay, "Niyow qoftan inaga daa, ka taxadir, haw badan iyo wax noocaasa, jinkeedaaba necbaabaan odhan karaa." Dhinaca kale Kat.
Maalmihii horreysay way soo dhaweysay, waa iska soo dhadhaweeyeen, adigu way iskala saaxiibeen macal hablaha ilmo Kapoor. Okay, waa isku yar fiicfiicnaadeen, laakiin markii dambe weliba habeen habeenada kamid a Christmas ay guriga Shashi Kapoor lagu dhigayay, lagu xafladeynayay, ayay sawir macaan oo familia wada galeen. Markaas iyagoo reerku isku fiican, berigii dambe mooy waxay isku qoonsadeen. Islaantii Neetu Kapoor ayaa la arkay oo sawirkii dhab kurka ka jartay, way maqasaysay, way jartay. Waa la yaabay dee, waa la yaabay. Waxaa la sawirkii familka ee buuxa ilaa sawirada mar walba waa la iska arkaya, social meel kasta way yaalaane. Adoo xantaasi dibadda usoo baxday inay isku dhacsan yihiin. Waxaa la yiri sawirkaas sababta aad uga jartay Katrina, aad qoorta uga jartay oo aad faamilka uga dhex saartay, dee wax badan buu ka tarjumaya, maad noo cadaysaan waxaa jira. Aduu islaantii iyo inantaas way isku dhaceen, laakiin ilaa iminka si waadaxa uma cadda sababta isku dhaceen. In badan iyada interviewiyada la weydiiyana waxay tirahdaa reerka waan jeclaan lahaa inaan isku wanaagsanaano, laakiin iskuma wanaagsanin, yani iskama helno oo kale. Waan jeclaan lahaa waqti badan inaan la qaato, laakiin yani heerka yar diidiidaya oo kale. Adu markii dambe xiriirka xagga hooyadii unbuu ka go-ay baa la yiri, oo yacni ka xumaaday. Isagu wuu jeclaa, laakiin gabadhan aad buu jeclaa runtii. Saddexdooda waxaa la odhan karaa qofku saaidka u jeclaaday waa Katrina. Meel bay iska saartay, naag kulul bay ahayd iyadoo. Xitaa markii dambe ay kala tegeen, muxuu ka sheekeynaya bay tiri, sida maaragtay labadan kale ma ahayn.
Adigu 2015-kii si fiican ba u kala farxasheen. 2015-kii, 16-kii ilaa 17-kii iska single buu ahaa. 17-kii waxay bilaabeen Caaliye iyo Ranbir matalaada filimkooda Brahmastra. Iyaga marka baynu soo qaadan doonaa, markaan Caaliye soo qaadanayno ayaan ka sheekeyn doonaa. Waxaa laakiin xusid mudan xitaa Caaliya Bhatt markuu xiriirka la lahaa in xoogaa qalbigiisu Ranbir aada moodeysay inuu ka dhur sugayay Katrina maxay sameyn doontaa, Katrina tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa. Oo ilaa iyo markay isguursanayeen, intaana isguursan Caaliya Bhatt iyo Ranbir Kapoor, waxay ahayd inay mar hore iyagu isguursadaan oo iyagu labadan kale ay ka horeeyaan. Laakiin waxaa la sheegay Ranbir Kapoor inuu sugayay in horta Katrina ay hor guursato iyo bal in aanay guursano iska khayaali tahay. Oo dee sheekada in badan waxaa lahaa malaa Katrina ninkan wax ku fali mayso. Vicky aad baa loo yareysanaya, waa la yasayay. Halka Ranbirna lalahaa inanta yar wuu ku ciyaarayaa Caaliye oo guursan maayo, mustaqbalkeeda ayuu baabinaya. In badan bay iyada guri wada deganaayeen, laakiin iyagu dee xaalado badan bay sheegaan. Mara yiraahda corona naga soo dhex galay iyo mara yiraahdana aabbaha ayaa sii dhimanayay, macnaa Rishi Kapoor ayuu guurku nooga habsaamay bay yiraahdaan iyagu. Laakiin dadku waxay isku raaceen inuu ninkaasi eegayay Katrina talima guursan doontaa mise way ka noqon doontaa ninkan, oo uu sugay ilaa iyo arooskeeda uu dhacayay 9-ka bisha December 2021-kii ayay isguursadeen. Vicky Kaushal waatay tiri hobriiska oo indhihiisa isagoo soo taagan ay guursatay, oo ay tustayba de inaan waxba aanay kusii harin iyada qalbigeeda, oo ay ninkan go-aan waxay ka gaadhay. Markaasuu dee isna isdhiibay oo waatuu isna bishii Abriil uu guursan jiray Caaliya Bhatt. Markaa asxaabteeda qiimo badneyd, Cali Badna waan soo qaadan doonaa inagoo guulaheeda iyo guuldaradeeda iyo nolosheeda iyo jacaylkeeda wax kasta kasoo hadlayna insha Allah tacaala. Dee waa inla socdaa asxaabteeda qiimaha badneyd ee ila socdaa. Aad baad mahadsantihiin.